Abaabul ciidan oo lagu soo horjeestay dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ayaa duurnimadii maanta ka bilowday gudaha iyo dhulka miyiga ah ee ku hareeraysan degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, kadib markii kooxdaasi ay dadka shacabka duligeen amaro ah inay hubka ay qaataan, islamarkaasna ay isku diyaariyaan inay la dagaalamaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku wajahaan difaacyada kooxdaasi ay ku leedahay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Ciidanka is abaabulay oo dadka magaalada ah ayaa iska baxay magaalada kadib markii ay ka biidiideen amarka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna ayagoo hubaysan ay isku aroorsanayaan meel wax ka yar 4 kilomitir u jirta magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, ayagoo doonaya inay isdifaacaan si aysan qayb uga noqon bandhig ay kooxdaasi doonaysa inay u samayso shacab qasban oo ay ugu talagaleen inay uga gambadaan gulufka dagaal ee iska garabsanayaan ciidamada xoogga dalka oo garab militari ka helaya ciidamada deegaanka. Cabdifataax Cali Xalane oo ah xogayaha maamulka magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud waxa uu idaacadda Kulmiye u sheegay in shacabka magaaladaasi hubka ay qaateen wixii ka dambeeyey salaadii duhur ee maanta, kadib markii Shabaab ay isku dayeen in shacabka magaaladaasi ay ku qasbaan inay qaataan hub ay gaadiid uga keeneen farsimahooda gobolka si ay iskaga difaacaan duulaanka lagu yahay. Waxa uu sheegay in inta hubka qaatay maahana ay inta kale xabsi ku yaalla magaaladaasi ay ka buuxsheen, ayagoona ku cadaadinaya in hubka ay qaataan kadibna deegaankooda ay ka difaacdaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxa uu sheegay Cabdifataax Cali Xalane inay diyaariyeen ciidamo xooggan ay ugu talagaleen inay ku garabsiiyaan dadkaasi is abaabulay markii ugu horreysay inta aysan soo weerarin kooxdaas.
Xasanow, xogtaas waa jirtaa in dadka deegaanka ay ka carooday falkaas arxan darrada ah ay kula dhaqmayaan, inay abaabul wadaan, qoryahoodii qaateen, doonayaan inay iska kiciyaan heeryada, diyaarna u yihiin oo noo gacan haatinayaan inaan soo gaarno oo kala kicino cadowgaasi. Waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala saacadaha soo socda inaan gaari doono deegaanadaasi oo ay garabkeena soo buuxi doonaan, lana kana dulqaadi doonaa cadowga heeryada ah ee muddada dhowr iyo tobanka sano ah ee gumaadayay gumaysigana ku hayay. Runtii ciidanku waa ciidan qaab deg deg ah ku abuurmay oo ka dhiidhiyey saacadihii ugu dambeeyey dhibaatooyinka loo geysanayo hooyooyinkoodii iyo aabayaashood loo geysanayo. Runtii waxaan aaminsanahay in ilaa iyo in ku filan ay dagaalami karaan oo ay iska kici karaan heeryadaasi. Annaguna insha Allahu tacaala hiil iyo hooba waa la taaganahay inaan garabkooda noqono oo aan buuxino garabkooda, iyadoona u hayada ay nagala qayb qaadan doonaan sidii ay dadkaasi ay dhibaatada geysanaya iskaga kici lahaayeen. Runtii imkaaniyaadka heli karaanoo aad u yar iyo markii loo barbar dhigo xuduudda ee khawaarijta ee ku sugan deegaanadaas, runtii waan aaminsanahay inay saacado iyo maalmo kooban ay isdifaaci karaan. Innakuna insha Allahu tacaala ka daahimayno, sida u dhaqsiyaha badan ayaan garabkooda soo buuxi doonaa, rajaynaynaan insha Allahu tacaala agab kasta oo caafimaad iyo milatary iyo saanada nooc kasta oo yihiin inaan la garab istaagno insha Allah. Aad aad umahadsan tahay. Waxaan shacabka deegaankaas degmadaas ee ku sugan iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqayaa: walaalayaal, safra, wakti yar ayaa dhiman. Insha Allahu tacaala saacadaha iyo maalmaha soo socdaba cadowgaasi waa inka dulqaadi doonaa. Waxaan leenahay dadka deegaanka oo deegaanadaas ku sugan ugu baaqaya ay tahay: walaalayaal, Shabaab hadaf waaye, meel kasta, goob kasta, saacad kasta, meel kastay ku sugan yihiinba insha Allahu tacaala ciidamada huwantaa ku soo wajahayeen cer iyo dhulba waa laga duqay doonaa. Walaalayaal, ka fogaada, hala macaamilinina, warkooda ha yeelinina, hanana u dhaga nuglaanina. Insha Allahu tacaala heeryada idin saaranna wakti dhow ayaan ka dulqaadi doonaa insha Allah.
Shacabka hubkooda la soo baxay islamarkaasna maanta iska diiday inay aqbalaan amarada uga imaanaya dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab ayaa meesha ka saaraysa baqdinta badi dadka shacabka ah ee ku nool gobollada ay maamulaan ay ka qabaan kooxdaasi, waxayna tan xoojinaysaa in shacabka ay ku dhiiradaan in guud ahaan ay kasoo horjeestaan dalab kasta uga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Arrinkan ayaana kusoo beegmaya kadib markii dagaalamayaasha hubaysan ee maanta isku dayeen in ay abaabulaan dad shacab ah oo ku noolaa gudaha degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, kadibna inta hub ay u qaybiyaan ay uga hortagaan duulaanka kusoo wajahan. Waxaana guud ahaan laska diiday dalabyadii kooxdaasi, ayadoo shacabka magaalada qayb ka mida ay jirdil iyo xabsiyo isugu dareen, halka qaybta kalena ay isku aruursanayaan duleedka degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.